Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijkeena toddobaadkan iyo caalamka Islaamka. Dowladda Maraykanka ayaa markii saddexaad ka hor timid kulankii Qaramada Midoobey ay yeesheen ee markaa xabad joojinta loogu baadigoobayey sidii Falastiin loogu heli lahaa. Security Councilka shirkiisa ayaa imaanaya xilli xaaladda ka taagan marinka Gaza ee aad iyo aad looga sii dayrinayo, shacabka reer Falastiin xaalad adag ay wajahayaan. Haddaba Maraykanka waxa uu vetoga u saaray ayaanu eegi doonaa. Wadamada cambaareeyey ama kasoo horjeestay ayaa iyaga laftigoodu meesha aan ka maqnayn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegi doonaa. Qeybta dambena waxaynu ku eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrinta hawada ku saabsan oo khilaaf fara badan uu ka dhexeeyo iyo Somaliland oo la sheegaya markaas inay iyadu go'aanba ka qaadatay arrinta hawada oo qalab casriya ay keensatay, kaas oo hawadeeda ku maaraynayso, caalamkana kula xaajoonayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamijkiin ku haynaa, daawadayaal. Ustaad Maxamed Xasan Dabla ayaa igala qaybgalaya goor dhow oo dayaan kaga soo qaadinaa. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Ustaad Maxamed Xasan Dablo qodobadan soo la socda ayaan dhowr su-aalood ka weydiin doonaa haddii la yidhaahdo. Waktigiisa qaaligaana uga mahad celinaynaa barnaamijkan hadday ahaan lahayd iyo kuwo hore oo fara badan oo nagala qayb qaatayba. Ustaad, waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay, Cabdi Xaafid, waana ku salaamayaa adiga iyo bahda BSTV iyo daawadayaasha qiimaha badan.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno, Maraykanku veto ayuu isticmaalay ama codka qayaxan ama awoodda qayaxan uu leeyahay ku leeyahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maxaynu kala soconnaa arrintan iyo saamaynta ay ku yeelanayso shacabka reer Falastiin ee xaaladda adag wajahaya ee 30,000 in ka badan la sheegay in ilaa haatan dagaalka lagu dilay?
Cabdi Xaafid, go-aanka vetoga ee uu ku diiday qodobkii laga doodayay ahayd in xabad joojin deg deg ah la gaaro, waxay oga dhigan tahay horta hore markaan ku hormaro dadka Falastiiniyiinta in ay xaaladoodii ba'need sii socon doonto, in dhimashadii iyo dhaawacii ay kusii socon doonaan, in weerarka arxandarrada ah ee Israa'iil ay ku haysana uu sii socon doono. Wuxuuna ku taageeray go'aankaas in ay Israa'iil sii wado xasuuqa ay ka geysanayso Gaza iyo dhammaanba maxay aheeday dhulka ay haysato ee Falastiiniyiinta ama occupied territorieska loo yaqaan. Isagu maxay oga dhigan tahay isagu yani waxyaabaha Maraykanka uu cudurdaar ka dhiganayo ee uu ku diidayo in cunaqabatayn la sameeya ayaa waxay tahay, waxay leeyihiin waxa ay Israa'iil rabtay ku doodayaan. Waxay leeyihiin waa in la soo daayaa dadka ilaa 134-ka qof ah ee la haysto ee Xamaas ay haysato. Markaas ayaa la samaynayaa. Waxay markii ugu horreysay weliba Maraykanka ay kareen inay yidhaahdaan xabad joojin ku meel gaar ah oo aan dhab ahayn, yani mid muddo dheer soconaysa aan ahayn. Marka Xamaasna waxay ku adkaysatay leedahay inagu horaana loo khiyaameeyey, dad baan sii daynay, kadibna xabad joojin lama samayn, weerarkiina wuu sii socday. Marka inta weerarka uu soconaya nafar aan sii daynayna ma jirto. Tii buu shardi Maraykanka uu oga dhigay oo uu leeyahay dadka la haysto waa in la sii daayaa si mataqaanaa xabad joojin kumeel gaar ah. Laakiin qaramada qaraarka ma ahayn kumeel gaare, xabad joojin yani deg deg ah oo dhammaystiran buu ahaa.
Marka waxay uga dhigan tahay Falastiiniyiinta dhibaatadii oo kusii soconayso, dagaalka oo uu kusii dheeraynayo Maraykanka isaga. Laakiin maxay uga dhigan tahay? Wuxuu soo wadaa qaraar hor leh oo uu doonayo inuu baarlamaanka inuu horkeeno golaha ammaanka oo loo codeeyo. Heli maayo, laakiin waxaa weeye inuu yidhaahdo marka koowaad ha la sii daayo, muxuu ahay, dadka laga haysto Israa'iiliyiinta ee maxaabiista ah ee Xamaas ay haysato. Marka labaadna wuxuu rabaa inuu Israa'iil inuu ku adkaynayo Maraykanka uu ka dhigo, uu leeyahay joojiya dhulka aad ka sifaynaysaan Falastiiniyiinta. Labo, midda mataqaanaay ee ah, maxay aheeday, meesha la yidhaahdo Rafacna ka joojiya dagaalka. Waa la weydiiyey su-aashaas markii ay safiirka Maraykanka gabadha ay mataqaanaay jeedisay hadalkeedii oo saxaafadda ay la hadlaysay baa waxaa la yidhaahday maxay ka dhigantay? Marka iyagu waxay u arkaan haddii Xamaas loo ogolaado in mataqaanaay xabad joojinta laga ogolaado oy marka iyagu dadka soo daayaan, inay Xamaas guulaysato iyo Xamaas ay waxyaabo kale kusii dhiiranayso. Maraykanka tuu diidan yahay waa taa. Marka dadkan dhammaanaya iyo arrimahan bini'aadanimada taagan iyo hadda isagu mudnaan weyn uma laha. Marka arrimahan oo dhan baa jira, laakiin u maleen maayo qaraarka uu keeni doono mid dee adduunka kale, golaha kale ee Qaramada Midoobey ay ogolaan doonaan. Kolley qolyaha vetogale waa suuragal in ay ka hortagaan isagana oo yidhahdaan waxaas waxba sheegi maayaan haddaadan xabad joojin ogolaanayn. Marka waa un adigu mar walbaba dadkaa unbay dhibaatada kusii fogaanaysaa.
Waa gartay. Maraykanku waxaa moodaa in uu dhinacna leeyahay colaadda in la joojiyaan rabnaa, haddana uu Israa'iil hubaynayo oo dhaqaalo uu siinayo oo siyaasad ahaan u hubaynayo. Dhinacna uu leeyahay two state solution baan ka rabnaa, dhinacna uu leeyahay dadkii hala soo daayay maxaabiista ahaa. Maxaabiista haddii la soo daayo, guarantee lagama helayo ama damaanad lagama helayo Netanyahu inuusan weerarka sii wadayno. Wuxuu yidhi weerarku waa soconayaan. Sidee dagaalkana loo joojin karaa, maxaabiistana loo soo dayn karaa? Aadna isleedahay inaan weerarkadan aysan sii qaadanin, dhulkan la boobaya Israa'iil ay markaa joojiso loo heli karaa ayaad isleedahay, adigoo eegaya awoodda Maraykanku uu ku leeyahay Israa'iil iyo saameynta uu ku yeelan karo?
Runtii Cabdi Xaafid, arrinkan aniga markaan eegay Maraykanka waxaad moodaa waxyaabo badan oo hadda uu samaynayo inuu ku tijaabinayo quwadaha kale ee awoodda leh, vetoga kule, maxay ahday, golaha ammaanka. Ma aha kuwa ay isku xulafada yihiin sidii Ingiriiska iyo Faransiisko kale, ee waxaan ka hadlahayaa kuwa ay mar walbaba kala masaalixda yihiin, kala siyaasadda yihiin, tartankana uu kala dhexeeyo, Shiinaha iyo Ruushkan u dan leeyahay. Waxaad moodaa waagii Ciraaq lagu duulayey, Ruushkii Shiinuhu daciif bay ahayn, way taag darnaayeen. Heer Maraykanka wuxuu gaaray uu hal superpower ahaa uuba Qaramada Midoobay ka leexan jiray oo unilateral wax la yidhahdayo keligii inuu go'aan iska gaaro uu samayn jiray oo Ciraaq ku durduri inta ku durduri inta kan yaal, wax hadli karana aana jirin, sababtoo ah labadaa dowladoodan sheegay ee golaha ammaanka veto powerka kule xilligaa iyada ah, horaankii 90-aadkii ilaa iyo hadda dabayaaqadii, maxay aheeday, yani labatamiyadii, yani 2000, waxaan ka hadlayaa horaanta 2000 hadda inta laga soo gelayay, awoodda keligii buu ahaa, wuuna meel buuna ku saamsan. Hadda waxaad moodaa waa laisa soo gaarayaa. Hadda marka waxaad moodaa in uu tijaabo kala wado arrinkan Xuutiyiinta uu weerarayo oo mataqaanaa maraakiibtan dagaalka Israa'iil uu ku xoojinayo. Waxaan uu wado oo dhan waxaad moodaa inuu ugu dan leeyahay in uu ku tijaabinayo bal dareenka ay leeyihiin Ruush iyo Shiine. Haddii markaa Ruush iyo Shiine ay mataqaanaa dareen adag qaadan waayaan, waxay ka dhigan tahay mataqaanaa inay u sahlan tahay waxyaabo kale inuu Maraykanka kusii dhiirado. Marka si hadda lagu joojin karo dagaalkan gebi ahaanba ma jirto, maadaama ay quwadahan vetoga ah go'aan aynan gaari karin, ay isku wada raacsan yihiin, cidba cidda kaley ku xumaynaysaa. Marka laakiin dadka Falastiiniyiinta iyo dhibaatada haysato iyo weerarka Israa'iil kaga socdo marnaba mid ay waktigan xaadirka ee wax ka dhimayso ma aha. Isku soo wada duuduubada labada dhinacba ee ishayo, waxaad moodaa in ay mataqaanaay runtii dan weyn aynan ka gelayn arrinta Falastiiniyiinta. Marka waxaan arkaya maanta koox Carbeed oo ilaa dhowr iyo toban ama tobaneeye adig ka kooban oo kutlada Carbeed ee Qaramada Midoobay ka hadashay oo leh mataqaanaay arrinkan waa la yaabnay Maraykanka wuxuu waa iska calaacal aan macno lahayn.
Awood bay leeyihiin dhaqaalo, awoodo kaley leeyihiin, in ay wax un ficil muujiyaan bay ahayd, oy tusaan Maraykanka sida uu Israa'iil oola tacaadufayo u muujinayo in waxaasoo kale wax u eg ay iyaganu iska doonaan bay ahayd. Laakiin waa iska, maxay ahayd, laa xawla walaa quwata wey ilaa billah. Macnaha waa xaalad aad u liidato wey runtii. Marka adduunkii oo dhanna dee wuu hadal hayaa, laakiin wax ficil oo arrinkaa hadda dagaalka lagu joojin karo ma muuqdo, ma muuqdo.
Waa gartay. Haddii aynu qodobkeena kala gudubno, Ustaad Maxamed, adoo aad iyo aad u mahadsan, arrinta hawadu waxay noqotay arrin colaad fara badan dhalisay, ficiltan badan ayaa ka jira. Waxaynu la soconnaa diyaarado fara badan in laga joojiyey Somaliland, haatanna arrintii ay isbedeshay, qalab inay keensadeen casri ah oo markaas ay ku baaraynayaan hawadooda. Maxaynu kala soconnaa arrintaas iyo xaaladda ku gadaaman arrinta hawada?
Cabdixafiid, arrintan hawada runtii waxaa ka soo baxay hadallo iyo dareenno fara badan runtii oo ah in mataqaanaa hawada Soomaaliya hadda aynan ahayn mid badqab leh oo la isku haysto, oo mataqaanaa Muqdishona ay leedahay annagaa maamulnaa, Hargeysana ay leedahay intayada annagaa maamulnaa, oo mataqaanaa waa ka madax bannaannahay. Arrimo badan oo arrinkaasi runtii wax inuu ka jiro sheegayana waa la sheegay. Diyaarad Israa'iiliyiinta ah, El Al, waxaa la sheegay in ay sheegeen in mataqaanaa ay dareemeen, maxay ahaday, xoogaa jileec ama yacni nugeyl ku saabsan xagga ammaanka, sababtoo ah diyaarado aan macnaha kooxa aan la aqoonsaneen waxay yihiin ayaa xiriir la sameynayay. Marka haddii mataqaanaa dee waa la og yahay dee hawada, maxay ahaday, hay'adda duulista iyo maxay ahaday hawada ee Soomaaliya, Muqdisho waa beeskeeda, koodharkeeda waa la yaqaana. Marka waxyaabahan keenaya marka in mataqaanaa khatartan soo ziyaaday la hadal hayo oo la sheego, waxaa suuragal ah in qalabkan ay sheeganayaan Somaliland inay haystaan inuu jiro. Sidii maalintii dhoweytay Twitter Spaceka wasiirka hore ee duulista iyo maxay ahaday iyo hawada, mudane Omar, uu sheegay, wuxuu sheegay in qalabo ay jiraan lasoo iibsado oo mataqaanaay frequencygooda uusan macnaha baaxaddaas la ekayn, laakiin aynan khatartaas keeni karin. Waxaa kaloo uu sheegay in arrinkaasi ay dembi weyn tahay oo ciddii arrimaha samayso mataqaanaay runtii halis ay ku tahay arrimaha hawadana, halisteedu aad iyo aad baa inta badan looga gaashaantaa. Marka qolyaha fadhigooda uu yahay Canada wuxuu yidhahda arrimahaas oo kale ayaga awood u leh inay mataqaanaay kusoo dhexgalaan oo ay mataqaanaay ciddii macnaha ku samaynayso, muxuu ahay, carqaladayn oo kale ay macnaha tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado. Marka kolley dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsi haysataa iyo sharciyadda, maxay ahaday, iyada ayaa mataqaanaayey ay tahay inay arrinkan hay'adaha caalamka ah ay kala xaajooto qaabkii mataqaanaay badqabka diyaaradaha iyo duulimaadyada ka dhacaya dalka ay mataqaanaay ay u suura gasho, hadday noqdaan kuwa shibilka iyo hadday noqdaan diyaaradaha kaleba. Ilen dowladda Soomaaliya, maxay ahaday, waxay dowlada xagga ammaanka ka caawinayaa jira oo diyaarada mataqaanaa laga yaabo military naftooda inay meesha ku soo degaan. Maraykankii baa jooga oo duulimaadyadiisii wixiisii ay iska socdaan, baseskiisa Africom maxay ahaday kasoo duulayo Africa oo dhan, geeri ereydaas oo dhan ku sameeya, muxuu ahay, soo dulmaro oo soo heebaaba hawadaas oo dhan. Marka arrinku arrinka sida la moodaya maaha. Murankan wuxuu keeni karaa in mataqaanaay ay beesha caalamka ama uu yeesho dhan kale oo caalami ah inuu yeesho. Marka muranka Hargeysa iyo Muqdisho wuxuu noqon doonaa mid ay eegaan, maxay ahaday, hay'adaha caalamka ee u xil saaran ammaanka duulimaadyada in ay soo faragashtaan. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya dacwo way geyn kartaa arrinkaa ay leedahay mataqaana, ama dowladda Soomaaliya iyadoo nafteeda waa go'aanay soo saari kartaa in mataqaanaa ay adduunka amarto in ay mataqaanaa tusaale ahaan duulimaadyada ka xayirto Hargeysa oo kale arrinkaa. Laakiin waxaa weeye dhibaataa ka imaan kartaa oo dadka Reer Somaliland waxaa laga yaabaa inay halkaa u arkaan in la cunaqabataynayo, la colaadinayo, ay markaa sii adkaystaan oo halkaa uu Muuse taageero badan uu helo oo hadda uusa haysan. Marka dowladda nafteedu waa arrinkan, waa arrin aad iyo aad xasaasi u ah. Kolley qaabka heerka caalamka inay ku xalliso baa hadda ayada oogu yani oogu fudud, oogu dhib sahlan.
Sida adoo aad soo koobaya, iyadoo aan shacabka isu gooshaya iyo ganacsiga iyo bulshada rayidka isku socodkeeda aan carqalad la gelin oo la tixgelinayo, ma jirtaa si kale oo inta loo wada hadlo lagu xallin karo arrintan oo meel loogaga soo wada hari karo oo si wada jira wax looga wada shaqayn karo ama wax la isla ogyahay meel la isla dhigi karo? Laakiin diyaarad dad shacaba ay saaran yihiin, dad xanuunsan oo dabadaha ka yimid ay saaran yihiin, dadka hadda cumrada u socda ay raaci lahaayeen, in la xanimo oo la joojiyo, waxaa muuqata inay cidaydan ugu jirta aysan jirinin, bal dadka ay sii kala fogeynayso. Arrintan maxaa kale?
Arrintan waa arrin muhiima, waa arrin u baahan, maxay aheeday, xilkasnimo iyo mas'uuliyad u baahan labada dhinacba, oo u baahan mataqaanaa in la wada fadhiisto oo mataqaanaa hadday tabanayaan, maxay aheeday, yani khayraadka ay leeyihiin, sida ayaga ay ku andacoonayaan, wixii aan lahayn ee dhaqaale ahaa ee loogu talagalay in garoonka lagu sii horumariyo, in mataqaanaa qalabka lagu sii ma helno, yani siyaabo kale ayaa loo isticmaal. Dacwooyinka ka soo yeeraya xagga Somaliland iyo hadalla waa wax noocaas oo kale. Arrimahaas tabashooyinka noocaas oo kale ee dhaqaalaha ku saabsan waa wax runtii la xallin karo oo inta dib loo eego haddii un uu yahay dhaqaalahaas la xallin karo. Laakiin hadda dowladda Soomaaliyana, maadaama ay Etoobiya runtii xadgudub samaysay, iimaanbax iyo kala shakin dowladda Soomaaliya Itoobiyana ay jirto, waxyaabaha keenaya dowladda Soomaaliya inay tiraahdo hawada anaa la wareegaya, hawada Soomaaliya annagaa mataqaanaa, diyaaradaha Hargeysa u jeega waa inay Muqdisho soo maraan oo kale, iyaduna waa arrin mataqaanaa runtii in macnaha la fahmo arrimaha ku xeeran baahidaa keentay. Ewelka horeba lama dhihi jirin. Waxaa weeye Etoobiya kama dheero dalka, waxay doonaan bay samayn karaan, dhulkaybay ka soo geli karaan hadday doonaan. Dhulku waa wax muuqdoo la arki karo, lama qarin karo. Ciidan rabo inuu dhulka gala ama maxay ahayde wafti heer dowladeedoo rabo inuu dhulka maro, meeshuu sii wada maraya waa Soomaali, warkiisoo dhan waa la hayaa, ma qarsoomayo. Laakiin diyaaraddu waa arrinteedu waa ka duwan tahay, wax saaran lama garan karo. Way degi kartaa, hub bay geen kartaa, waxay geen kartaa qalab bay geen kartaa nafteedu oo wax lagu carqaladeeyo, waxay geen kartaa, muxuu ahaaye, ciidan bay geen kartaa, waxyaabo kale mataqaanaa, mukhaabaraad iyo jawaasiis bay geen kartaa. Diyaaraddu marka airport gudihiis wax ka waa wax asturan oo aan sidaas mataqaanaa cid walba oga warheli karin ilaa dadka macnaha ammaanka u dhundulan. Marka arrimahan waxay u baahan tahay runtii in laga baaraando. Wuxuu hadduu dhaqaalo yahay, arrimaha dhaqaalaha laga xisaabtamo. Haddii ay tahay arrinkan ku saabsan siyaadada qaran ee Soomaaliyana, dee kolley in macnaha ay mataqaana dowladda Soomaaliya xaqeeda ay raadsato oo in ayadu ay tahay unitka keliya ee la tacaamuli kara caalamka, oy Somaliland la mid noqonayso de facto weeye. Haddaba heer hoose dowlado way kula macaamushaa, laakiin de wax aqoonsi rasmi ah oo ma aha la wada qiraya ama lawada. Etoobiya way la tacaamuli jirtay Soomaaliya ee Somaliland hadda ka hor, gobolladoo dhan bay la wada tacaamuli jirtay, maamul goboleedyadoo dhan iyadaaba dhistayba runtii oo ka fuulisay oo umulisada ahayd, ma garat? Hadda isteedyada aan haysano ee Soomaaliya ka jiro gabraa ka wada dhaliyey, ka umuliyey, annaga wada og. Marka waxaa weeye hadda laakiin kuma noqonayno xilligii horaa looga sii soconaya. Waxa weeye waxay u baahan tahay wada hadal, isqadarin, is-ixtiraam. Hadda taa ma jirto. Cidday dhexdhexaada oo mataqaanaa labada dhinac u kala garnaqi kartana oo ehel ah baa loo baahan yahay. Jabuuti bay ahaan lahayd. Jabuuti dee kolley nafteedu madmadow badan baa hareeyey oo kalsooni ilaa intee la eg baa lagu wada qabaa. Madaxweynuhu ku kalsoon yahay, laakiin qaybaha kale ee dalka sabay u arkaan dagaalkii, maxay aheeday, Sool ka socday, tuhno badan waa lagu tuhmayey. Marka lama garan karo maxay rejiimkan, maxay aheeday, Muuse Biixi inuu mataqaanaa taageeray, waa lagu tuhmayey mataqaanaa arrimaha, inkastoo caddeen hadda aan loo helin, laakiin shaki jiro wey. Waxa ummadda ka dhex guuxayana annagu ma dhihi karno mataqaanaa caddeyn uma hayno, laakiin waxaan guuxayo dee waa wax kolley mataqaanaay in la cabiro oo la sheegana u baahan. Marka Garan maayo dee cid kale ee la aadaya ee la dhahayo idinkaan idigu kalsoonahay, noo kala garsoora ama noo kala garnaqa. Laakiin in la wada hadlo oo dee iyagu toos hadda uma wada hadli karaan sida muuqata, laakiin in la helo qof dhexdhexaadiya ama daraf saddexaad oo dhexdhexaadiye ah oo lagu kalsoon yahay waa lagama maarmaan. Sidan laguma sii jiri karo.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.